Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku guuleystay inuu ka mid noqdo 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta deeq lacaga waxa uu gaadhsiiyey dad si gaara u taageeray iyo qaar welibana dhaawacyo ka soo gaadheen iyagoo ku jira safka si ay ugu codeeyaan, iyo haweeney fooshu ku qabatay iyadoo safka ku jirta si ay ugu codeyso Barkhad Jaamac Batuun.
Xasano, waan wanaagsanahay. Saaka waxaan kuugu yimid, Ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyay. Buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday campaign-ka. Waxaad hanti haysa baad ii hortay. Adna damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa si aad iigu listay inaan kugu hambeeyo. Adduun kale maan haynin, gaari baan lahaa, gaarigii waan iibiyey. Waxaan u iibiyey adigiyo dadkii naftoodii maalkooda ii huray inaan dib ugu soo noqdo. Lacagtani waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. $1000-kaa waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingada ugu dhisto. Qabso, saa u qabso. Ilaahay wayna guuleeyey. Waxa ugu weyn ood bixisa waxay ahayd naftaadii, adigoo foola inaad saf gasho, aniga dartaad u gasho. Damiirkayga dadnimada waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro. Gaadhi baan lahaa, gaadhigii waxaan u iibiyey adigiyo dadkii kale wax ku noqday dartiin. Lacagtan waa $1000. 2, 3, 5. Marka waxaan jeclahay $1000-kaa inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaan aad ugu tartaan. Aad baad umahadsantahin adii hooyadaaba. Lacag baan wadaa $1000 ah. $1000-kaa aduu kugu soo hagaagay. Waxaan doonayaa $1000-kaa inaad gaarsiisato. Haa, marka waa tu anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaas samayso unbay garashadani ka timi.
Geestooda dadka uu gaadhsiiyey deeqdaasi lacageed ayaa iyagu uga mahadnaqay, waxaanay sheegeen inay gudanayeen waajib saaran.
Mar haddaan guulaystay, waxaan igu dhacay dee waxbuu maarka.
Maasha Allah, thank you, Allah yabaarik, waa mahadsanta.
Dadka waxaad aada u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. Waa run, naafadu way badan tahay, laakiin waa labada usii marka la eego. Marka naafa anagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay. Marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya, aada iyo aadna waan kuu hambalyaynayaa inaad guulaysatay, alxamdulilah.
Haa, $1000-kaa. Marka khayr baan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Waana mahadsanta.
Saa sidii baan rajeynaya.
hay Hay.
Ilaahay khayrkii inoogu dhameeyey nabadgelyadan ayaynu horta ku mahadinaynaa.
Aamiin.
Dee nin qaranna ma nin ma lahaydeen qabiile, nin qaran baad ahayd, ma garanaysa?
Naam.
Oo dee qaranka iyo ummadda Somaliland ba waxay kaa sugayaan Wax weyn.
wax weyn.
Ma garanaysaa?
Haa.
Dee Ilaahay guusha inoogu dhameeyaan.
Aamiin yaa rab, aan kuu ducaynaya.
Insha.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.